Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qudha iyo uliyadiir iyo uliyadiir. Dintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanan degay, andegay, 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 calanan degay, andegay, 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 calanan degay. Dintu waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u suran.
Kumannaan ka mida shacabka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo kala kicitimay sagaalka degmo ay ka kooban tahay caasimaddu ayaa iskugu soo baxay si ay u weynayn lahaayeen maalinta qaran ee 32 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo noqotay 1991-kii, 18-kii Mey. Waxaana iskugu soo baxeen jidka weyn ee ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay ku bixinayaan salaanta, gaardiskana ku samaynayaan.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ayaa barta ku sugan iyo saraakiishii, taliya ku-xigeenkii iyo dhammaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa maalinta 18-ka Mey, la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan ummadda reer Somaliland maanta farxad iyo reerrayn iyo dabaaldeg qiimo leh ayay ummadda reer Somaliland dhammaanteedba ku sugan tahay. Waxaan kalan gaar ahaan halkan hambalya uga dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda, carruurtooda iyo dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ku dabaaldega oo maanta ku ciida oo ku xusa 18-ka Mey nabadqab, alxamdulilaah, iyo raynrayn iyo maalin inoo ah qiimo agteenna ka leh dhammaanteenba. Aad iyo aad ba mahadsanti.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad 18-ka Mey waa sanad guuradii 32aad. Aad iyo aad baan ummadda Somaliland dhammaanteed, hadday ciidan tahay iyo hadday dadka kaleba shacabka tahayba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Sanad guurada wanaagsan baan leehay iyagii xaasaskoogaba.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunidaada ka joogtaan. Waxaynu ku guda jirnaa munaasabaddii 32 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeedii iyo madax bannaanida dib ula soo noqotay. Waxaa halkan barbarkayga taagan ardayda dugsiyada iyo jaamacadaha oo uu hoggaaminayo macallinkoodii. Dareenkaaga maanta ka warran.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad lama soo koobi karo, aad buu u kacsan yahay dareenkaygu. Waxaan leeyahay hees yar baan kaga calanka ayaan kaga qayb. Cawadeenna maanta layna caleema saaro, calankoyna deeqiyo, dhallin yahay carrada, dhallin yahay carrada, inaga cusube aan laba cuurinno, aan laba cuurinno, intaan sugayno cisho walba hawlaha, intaan sugayno cisho walba hawlaha, cidhfyadahayno, cidhfyadahayno, cudurkiyo harraadkiyo aan ka fogaanno, aan ka fogaanno caydhnimo, caydhnimo, aan ka fogaanno caydhnimo, balalalaambam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalinta 18-ka Mey waa maalin farxad, waa maalin Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu farxad badan, waa maalin qiimo badan, waa maalin aan aad ugu hambalyaynayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, qarannimadooda, madax bannaanidooda. Waxaan leeyahay nabaddiina ilaaliya, nabadda waarta ee qarannimada leh, ee nabad baa leh, naas la shaqo, nabadda ha la ilaaliyo meel kastoo la joogo. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan salaamayaa dhammaan meel kastay kala joogaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka, madaxweyne ugu horreeya Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa munaasabaddii xuska 32 guuradii Markii ay Somaliland xornimadeeda iyo madax bannaanideeda la soo noqotay, waxaa barbarkayga taagan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo diyaargaroobay xuska maalinta qaran. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mida dadweynaha caasimadda Hargeysa. Adeer, ku soo dhowo, dareenkaaga waa sidee maanta?
Marxaba adeer, dareenkaygu waxa weeye 100%. Dareenkayga iyo hamaddayda iyo horumarkaygu Ilaahay baa mariyeyoo waa 100%. Yacnii waxa aynu nahay dad Ilaahay dhan walba ka gargaarayo, dad waxaynu nahay cirka maraaya, dad waxaynu nahay calankooda iyo ciiddooduba daqiiqad walba hore u maraan, dad waxaynu nahay caalamkoo dhammi soo dhowaynayo, caalamkoo dhammi soo salaamayo, caalamkoo dhammi leeyahay waa dawlad wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo meel nabadi joogto. Ilaahay nabaddeenna kor ha ka dhigo daqiiqad walba, cadowga Allaha jebiyo, wixii xun Allaha inaga dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna barbarkayga taagan haweenka oo iyaguna ilaa maalintii ay May bilaabantay u diyaargaroobaya xuskan maalinta qaran. Waxay ku labisan yihiin calanka muuqa dheer leh, saddexda midab leh ee tawxiidkuna dhexda kaga qoran yahay. Bal dareenkiina ka warrama saaka.
Dareenkaygu saaka lama soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa nabadgelye nagu gaadhsiiyey munaasabadda 18-ka Mey. Waxaannu leenahay cadowgana Ilaahay cidhibtiisa ha tiro, guul insha Allah.
Waayahay, maxaa Somaliland waddamada jaarka la'a maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa nabadgelyadaanu saasoo anaguna aan leenahay in iyaguna sidaasoo kale noogu daydaan nabadgelyada iyadoo kale.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhowow.
Hooyo, waan dhowahay. Waxa weeyaan saaka aniga dareenkaygu waa 100%. Somaliland ha guulaysataan leeyahay, Ilaahay cadowgeeda ha jebiyaan leeyahay. Waddamada jaarkana waxaan leeyahay waa inaad nagu dayataan idinkuna nabadda iyo hanka aannu qaadnay, waa inaad noona oggolaataan, naguna dayataan. Ood
Ilaa goormaad u diyaargaroobaysa munaasabaddan maanta?
3 bilood ka hor baan u diyaargaroobaya ururka aanayso ma arkaysid. 3 bilood ka hor ciyaarteedu way socotay. Markaa waxaan leeyahay guul, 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 guul baannu rajaynaynaa.
Salaamu calaykum. Anigoo Muuna Faada Waadana Maxamuudo, waxaan maanta u soo baxay munaasabadda 18-ka Meyn aawadeed, iyadoo rag badan ciidankayga qaranka ka mid ah ay u godgaleen, kumayaan kalena sugayaan inay u godgalaan. Anigu waxaan u quuray jidhkayga inaan makiinad ku jeexjeexo Somaliland aawadeed, oo aan calanka aan isku qoro. Muwaadinimo dhab asay iga tahay. Waxaan isku soo dhigay miidiya inaan qaranka aan u xirto, tima u xirto maalinta dhintan ciidanka qaranku. Markaa dhammaan waxaan shacbweynaha Somaliland u sheegayaa inay meel uga soo wada istaagaan gooni isku taagga Somaliland, oo qaranka meel looga soo wada joogo, gamcaha la isqabsado, in la iska saaro qabyaaladda dhexdeena ku jirta, oo meel keliya laga soo wada jeedo, reer meel midaysan ay noqono dhammaan. Ayaa shacbweynaha Somaliland intaasoo ku bogaadinaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa xuska munaasabadda 32 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay. Waxaa barbarkayga taagan qaar ka mida shacabka caasimadda Hargeysa oo ku labisan calanka astaanta oo ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu maanta aad buu kacsan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Markaa maanta waxaan leeyahay calan yahaw cedceedda iyo caadkiiyo daruurtiiyo cirka laga salaamay caaway babanaya. Calan yahow daraaddii dhirtu ay u carartay, dhulkana ciidda hoose iyo badda laga ciseeyey ictiraafka sugaya. Calan yahow daraaddii, calan yahow daraaddaa imisaa curyaanoo cududaha gacmaha iyo caqligiiba ka maqan iyo cagta mariye kaaruhu. Calan yahow daraaddaa imisaa carruur iyo cirooriyo nin geesiya iyo curadda kugu maqan. Calan yahow cagaarkiiyo caddaankiiyo casaankiiyo casharrada qur'aanka iyo tawxiidka lagu culay.
Calan yahow daraadda cashadaan ku doortaa colaad iyo abaartii Rabbi naga carraabsho, cosob iyo barwaaqi iyo caafimaad ku waarne. Calan yahow ha dhicino, cimriga ha dheeliman.
Aad baad mahadsan tahay. Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waxay iga dhigan tahay maanta maalin ciidoo kale.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaanu leenahay calanka kor u wada qaada, aynu ku wada ciidnay. Waa dee munaasabadda 18-ka Mey, waa innaga u dabaaldegaynaa. Waa mahadsan.
Ilaahay baa mahadle, ka sekeno wax mahadle madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan meel kasta ay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aad noogu qiimo weyn. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ciidamada qaranka Somaliland, waalidiintayda, asxaabteyda meel kasta ay joogaan, iyo inkastoo qof kastoo garanaya magacayga iyo muuqayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maanta waa maalin weyn, aad baan idiin salaamayna meel kasta ay joogtaan. Farxaddayduna lama soo koobi karo. Aad baan idiin salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 18 Mayda awgeed, dadweynaha shacabka Somaliland oo dhan, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay guul iyo barwaaqo ayaan leeyahay halkan ku gaadha. Tanteedana Ilaahay nabad ha inoogu gaadhsiiya, maantana Ilaahay nabad ha inoogu rida ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shacabka maxaad fariin u faraysaa?
Shacabka waxaan u farayaa gacmaha inaynu isqabsanno, dalkeenna u guntanno, gees uga soo wada jeedsanno, aynu isku adkanno, ciidankeennana berber istaagno.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahay baa inoo ajiibi doona dacwadeenna iyo farxaddeenna iyo qalbigeenna. Waxaan ka imid dalka Kanada. Waxaan ku hadlayaa magaca dhammaan dadka reer Kanada, khaasatan Alberta, magaalada Calgary. Waxay xalay igu soo waaleen telefoonnada, 70 jir baanahay, toosoo tag xafladda. Waxaan ku idhi waxaan ku dadaalaya haddaan noolaado inaan idinkala soo hadlo, idinka soo salaamo. Halkan aan Somaliland oo dhan waa idinla dabaaldegayn haddaanu reer Kanada nahay. Xafladihii oo dhan waa laga qabtay gobollada Kanada oo dhan iyo Maraykan iyo North America la isku yidhaahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa farxad iyo nabadgelyo inaynu ku noolaanno. Ictiraaf uma baahnin, farxad iyo nabadgelyo iyo quluubteenno Ilaahay saafi ka dhigo. Somaliland waa hooyadii kulligeenina dhashay, waa inaynu wada ilaashannaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ka warran dareenkiinna maanta?
Dareenka iyagu maanta waa maasha Allah. Waxaanu nahay dad qadiyadaysan. Waxaanu leenahay ciiddayada iyo dalkayagu ha noolaado, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, qaranku ha jiro, ha joogo. Waxaan leenahay qolada jiiddana waan idin barbar taaganay, heegankaanu soo gelaynaa.
Maalmahan boo diyaargarowga waad ku jirta?
Maanba waanu diyaar baanu ahay, aadna waanu qadiyadaysannay. Waxaan jeclay weliba inaan qoriga rido. Okaa waan soo socdaa.
Shacabweynaha maxaad faraysaa?
Shacabka waxaan leeyahay dalkiinna iyo dadkiinna difaaca oo mid noqda.
Guul baannu leenahay, meelay joogaba waannu garab joognaa. Calankayagu ha joogo, ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo, ha jiro. Haye wataa.
Somaliland saaka waa dabaaldegii 18-ka Mey ee sanad guudii 31aad. Waxaan idin leeyahay haa 32aad. Waxaan idin leeyahay meel kasta nabad ku dabaaldega. Cadow badan baynu leenahay haddaynu nahay Somaliland, cadow badan ayaynu leenahay. Cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo. Waxaan leeyahay cadowgeenna waynu seexinay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Gacmaha ha la isqabsado, ammaanka ha la ilaashado. Waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka waa 32 guuradii 18-kii Mey. Bal dareenkaagu waa sidee maanta, maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi dareenkaygu maanta waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa maalin annaga xaggayga ay ciid noo tahay, maxay hayday, aadna noogu weyn. Waa maalintaannu xornimada qaadannay. Waxaanan muujinaynaa, maxay hayday, Somalilandarnimadayada iyo dalkayga iyo himiladaydu halkay gaadhsiisan tahay.
Ilaahay baa mahadlo maanta halkan iskugu keenay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan leenahay dee Somaliland ha noolaataan leenahay, dee ha noolaato.
Calankii baad ku qoratay madaxa iyo
wejiga. Waad iga arkay dareenkayga, cidna kama qarsoona, soomaad garan.
Maxay kaaga dhigantay maanta?
Maanta waxaa nooga dhigantay maalintan xornimadeeda Somaliland meel kastaanu ka qaadanay.
Waay, Somaliland maxaa rajaynaysaa?
Somaliland waxaan rajaynaya guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay cadowgiina ha jabo mar kastaba.
Aad iyo aad waxaan ka qaranka u salaamayaa. Magacaygu Cabdiqaadir Xasan Colaad. Waxaan leeyahay taag la'aani waa cudur tawsiyo xanuun leh.
Indhihii xaalad toolaan ku soo taagannay si aan u sugaynay farxadda ay dhiimeega inaan la qaadanno shacabweynahayga meel kasta ay joogaan. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waad islaaminaa.
Guul iyo gobonnimaan leenayo, waa iska daba gurgurtaagaysa daaqadiiku faraska ma gaadhanayo.
Yaqaano. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynada, xukuumadda, dhammaan wixii reer Somaliland, jaaliyadaha dibadda. Waxaa leeyahay wixii Somaliland taageero dhan baan salaamayaa. Nabadda Ilaahay noo adkeeye, qarannimadana Ilaahay noo wada. Aqoonsi wanaagsanaa, aqoonsi ma baanin, laakiin waa inaan ilaashana nabaddeenna sida ay kuwa kaleba yidhaahdeen.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo shacabweynaha Somaliland dhammaan inta tiro leegiin dalka dabadiisa iyo gudaha dabadiisa waxaa joogaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, dee dalkeennu maanta uma baahna ciyaar iyo shaqaaqa iyo kibir. Iyo markaa nabadeenna waynaynu ilaashanaa, wixii nabadeenna inaga calqaladaynayana dee waynaynu iska dufaacnaayoo dalkeenna dufaacannaa. Annagu imkaa cid kale uma baahnin, ilaa Ilaahay ahayn uma baahnin. Innaga waxaan ku isku filan ma garani. Markaa Ilaahay haynoo dalkeenna haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakatu. Anigoo magacaygu Yaxya Cabdiraxmaan Maxamed.
Calankiiba madaxaad ku xidhan.
Oo salaamaya dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan.
Danguuradii markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay, maanta adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad bay ula faraxsanahay, dareenkayga ma soo koobi karo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna farxaddiina aanu ku nool nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa meel kasta ay ku nooshay, ninkiiyo carruurtiina iyo xaasaskiina iyo ubadkiinaba. Allah sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo.
Dareenkayga wallaahi wuu isugu wacanyay. Somaliland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, intay dee jirto ha noolaato.
Bismillaah, magacaygu waa Sumaya, anigoo ku socda dugsiga 26-ka Juun. Waxaan xaggan ku faraxsanay. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahaasoo inagu kulmiyey 26 inagu kulmiyey sanad guuradii 32aad. Alxamdulilah, qaarkoodna ay godka u galeen. Maanta intaasaan calanka aan xidhannahay ayaan maanta ku taaganay. La'aantii haddaanu taagnaan lahayna, la'aantii maanaan jirnayn. Dadka ka xunna waxaan leenahay Somaliland kii diidayo saakaba dilaac. Kuwa guryaha joogana waxaan leenahay war u dabaaldega sanad guurada 32aad.
Somaliland meel kastay joogtaba guul baan Ilaahay uga rajaynayaa. Cadowgayaga ha jabo, cadowgayagu ha jabo. Waxaan leeyahay gacantaana calankaanu ku sidanaynaa, gacantaana qorigaanu ku sidanaynaa. Yar iyo weyn waxaanu u soo jeednaa oonu u taaganay qarannimada Somaliland. Madaxweynaha yaga Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ha noolaado, ha guulaysto, qarankayagu ha guulaysto, shacabkayagu ha guulaysto. Waxaan leeyahay guusheedu waa ta sare, mar walba waa ta sare. Dhabayacada waxaan u sheegayaa soo hadlaysa, naagaa hadlaya, waxaan leeyahay maanta munaasabadaydii farxadda ayaan u dabaaldegayaa. Gacanna qorigaan kugu dabaaldeg kugu garaacaya, gacanna waan ku farxaya, waan ku dabaaldegayaa. Waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Qarannimada Somaliland ha sarraysaan leeyahay, ha sarrayso. Calankeenne nabad ku seexday, xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhagiisa ayaa wadaniga dhabta. Allow dhowr bale, allow dhowr bale, insha Allah.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland meel kasta oo uu joogo ha jabo oo cagta hoosteeda ha galo. Ciidamada qarankana halkan salaam baan u marinayaa. Waxaan leeyahay happy 18 May, ha noolaato Somaliland, ha jirto oo ha joogto oo cadowgeedu ha jabo. Dhammaan waxaannu u taaganay inaannu cadowgayga gacanta ku qabanno oo aannu cadowga inta gudaha nagula nool aanu kii aannu meel ku aragnay iyo kii guri ku jira baannu sheegno. Ha noolaato Somaliland, cadowgeennuna ha jabo. Happy 18 May. Maxay tooley, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, shacabka Somaliland. Cadowgana mid baan u dirayaa, barya culusta. Waxaan leeyahay barya culusta ha iskalaafanina. Somaliland way socotay, dib uma laabanayso, ma jirto dib u noqosho, waa la wadayaa halganka. Dhammaantaya wada Gooja Caddaannu tegaynaa.
Caamiya indhalaa cadowgeedu, caamiya indhalaa. Ilaahay idankii kuwii taageero ee taladoodu isku hagaagta Allaha inaga dhigo, Allaha inaga dhigo. Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa. Cadowgeennu rushiya ras, rushiya ras, rushiya ras, rushiya ras baynu Ilaahay ka dhig ayaynu ka dhignay. Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa. Yaa ubaxa quruxda badan leh carruurta noo soo koraysa Alla ha daayo, caafimaadka Allah ugu taan yeelo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa barbarkayga taagan wiil dhallinyara oo aad u da'yar.
Oo calanka ku labisan wuxuu ii sheegay inuu gabay tirinayo. Bal soo dhow, adeer.
Bismillaah, anigoo magacaygu iyo Mubaarak Salebaan Ibraahim, kana socda dugsiga hoose dhexe Aadan Dhamaac, waxaan halkan tix gabay uga jeedin doonaa shicibweynaha reer Somaliland, dadka Sool iyo Awdal, Sanaag iyo Cayn, Togdheer iyo Saaxil, Saylac iyo agteeda iyo hawdka sarreeye. Samaan baan ugu baaqayaa. Sokeeyow dhegayso, calankeenoo sarreeye, siseegna la waayo, aamiin dhaha saaka. Rag baa curyoo keenay, ciiddaa hoos galay oo joogin, carruurtooda ay agoontay, cuudna aan laga siinin, haddana ciil qabin maanta, nabadda caana u haysta. Qaar badan baa curyaana, cagahooda ku waayey, carruurna aan korinaynin, cuudna aan laga siinayn, indhahooda aan cuganayn, nabadda caana u haysta. Calankeenoo sarreeye, siseegna la waayo, aamiin dhaha saaka. Intaana waxaan halkaa ka salaamayaa intay garanaysaa muuqayga iyo dadka islaamka ah ayaan halkan ka salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Allah sacbiyana ka
Maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Maalintaan aad baan u faraxsanahay. Wax badan halkan ka oran maayo. Cadowga Somaliland ha jabo. Guul baan leeyahay Somaliland, guul, gobonnimo, guul iyo gobonnimo, ha guulaysato. Cidina waxba naga qaadi mayso. Somaliland waa xor. Iyadoo intan ka yar bay Somaliland bannaankaa cad martay, maantana cidina waxba naga qaadi mayso. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, ha jabo, ha jabo. Asalaamu calaykum.
Ku guda jirnaa xuska 32 guurada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barbarkayga taagan qaar ka mid ah shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ku soo dhowow, dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waa xuskii ugu horreeyaan Somaliland ku qaato. Markaas shacabka iyo dadka dhammaan reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay 100%. Waxaana leeyahay Somaliland guul, guul, guul meel kasta. Aad baana loo dabaaltegey. Waddankeennana waynu difaacaynaa, midigtaana waynu ku dagaalamaynaa, bidixdaana waddankeenna ayaynu ugu dabaaldegaynaa sanad guurada 32aad.
Saaka subaxan saaka marka hore halkan waan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan. Marka xigta waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Cadowgana Ilaahay ha ka qabto, cadowgana Ilaahay ha ka qabto. Wakhtigii iminka barwaaqada iyo nimcada ee hadduu Ilaahay ka dhigayo caalamkao dhan indhaha nagu soo hayey ayaynu joognaa. Maanta waxaan leeyahay Somaliland dee dhallinyartu waddankeeda ha ilaashato hadduu Ilaahay ka dhigayo. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanay 18-ka Mey.
Waxaa ku soo dhowaaday, anu waxaan ahay Fu'aad Haybe Cabdi oo ahaa SNM-ta ka galay Laaqayrta laga qaaday Baabuli, ciidankii ka galay baan ahaa Sayid Cali. Anugu waxaan ahaa raggii soo galay Ballidhiigga, raggii u horreeyey Ballidhiig galay baanu ka mid ahaa. Ee BM ka soo qabtay, BM kii halkaa lagu gubay soo qabtay baanu ka mid ahaa. Maalintii aanu Hargeysa soo gallay ee rasaastu naga goday ayaannu aniga iyayna Biixi iyo Daybiguray baa ka baxnay Hargeysa. Hargeysa madaxweynaha, dee madaxweynaha Somaliland, halkaasaanu ka baxnay. Waxaannu tagnay Giriin. Giriin baannu rasaasta ka soo qaadnay 70 nin. Habeenkaana habaasweyn baa la galay, subaxnimadii la gelayey. Dayibgurayna halkaasuu nagaga hadhay. Waannu isa soo raacnay aniyo madaxweynuhu Cali Jaamac baannu ragga soo marinnay, halkaasaannu soo marinnay. Rugta kutubtaannu ciidankii rasaasta ugu keennay intii rasaastu ka goday.
Waay, 32 sanno ka bacdi maanta Ilaahay wuu kugu simay adigoo caafimaad qaba, halgan dheerna waad soo gasheen. Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maanta maalin ay iga qurux badan tahay ma jiro. Mar haddii dadkeennii nabad ku naaloonayo magaalada Hargeysa oo aanu ka maqnayn oonu in badan ku wareegayna, maanta nabad haddii waxaasi ku dhasheen, waxaa soo bixi nimcada la daaqanaya aan lagu kibrin. Rag aan u soo halgamin baa ku kibraya. Kibirka ha laga daayo, nabaddaa ha lagu la noolaado, dalka ha la difaaco, dalka marada ha loo qaato, ha la difaaco, Somaliland ha la difaaco.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudayadood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay maanta farxad ku noolaada, farxad ku damaashaada. Dhammaan xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka waan salaamayaa.
Waxaa barbarkayga taagan haween ka mid ah kuwa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku dhexda kaga qoran yahay. Dareenkiinnu waa sidee saaka?
Dareenkayga ma soo koobi karo saaka. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan inii salaamayaa. Shucuurta maanta Somaliland mid la qiyaasi kara ma aha. Indhihii xalay baannu ku soo jeednaa.
Waxaannu weliba jecelnay inaannu heeganka ciidanka nala ku daro oonu jiidda tagno si aannu xuduuddeeda u sugno. Cadowga Somalilan ha dhaco, ha dhaco Somalilan cadowgeedu, cimrigeedu ha raago.
Maanta halkan waxaanu ka dabaaldegaynaa Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leenahay guulaysta, jiroo jooga Somalilan, guul, cadowgeeda ha jabo.
Calaykum, waan salaamayaa dhammaan ciidamada madaxweynaha. Maxayda maanta cashuurka lama soo koobi kara dareenkayga. Waxaan uga imid Jigjiga. Guulaysta, guulaysta, cadowgana Alla ha jabiyo, jiroo jooga.
Waxaad dhalatay calankan Jamhuuriyadda Somalilan oo taagan, dareenkaagu waa sidee maanta?
Wuu xoogayey, maasha Allah.
Waay, maxaad bulshada Somalilan farriin faraysa?
Waxaan u farayaa hasi weligood sii jiraan.
Soomaaliyayna waxaa ku yidhi habeen iyo maalin bayna ina dilaya cadowga Soomaaliya. Somalilan ha u midowdo, Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaato, ha maanta ha muujiso inayna cadow badan leyno meel walba laynaga soo galay. Midnimo dhimatay ayay ku sii dhegan yihiin. Dhagahaanu ugu ridinaa, dhagaha ayaanu ugu ridinaa inaanay dhacayn.
Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaado, ha noolaado.
Calanka Somalilan iyo maalinta munaasabadda 18-ka May.
Calanka Somalilan iyo maalinta 18-ka May ha noolaado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Saaka waxaa u soo diyaargarowday xuska 32 guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Bal sidee dareenkaagu waa sidee?
Maasha Allah, wallaahi dareenkayga lama koobi karo. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa dawladdaan u hambalyaynayaa, ciidamadaan u hambalyaynayaa. Waxaan ku yidhi dareenkayga yacniga lama koobi karo. Gurigaygii waxaan ka soo baxay 6dii saaka. Yacniga waxaan ku idhi maasha Allah, iminkana yacniga xubbigaan u haya iyo kalgacaylkayga lamama koobi karaba.
Soo dhowow. Saaka waxaad halkan ku timid dabaaldegga xuska sanad guurada 32aad ee 18 May. Bal dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilah. Ilaa saaka 5tii waan jooga, marka salaada laga baxay ilaa imika.
Waay, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Waxay iga dhigantay wallaahi maalin aad iyo aad iigu farxada aniga qaasi.
Waxaad dhalatay calankan oo taagan.
Oo taagan.
Marka maxaad bulshada u sheegaysaa?
Waxa maxay bulshada u sheegay calanku inuu weligiiba jiru taagnaado. Insha Allah guul baan u rajaynaya ciidanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dowladda Somalilan meel kasta ay joogaan. Hambal iyo hambal iyo hambal ayaan leeyahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ciidanka qaranka dowladda Somalilan meel kasta ay joogaan. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay, guul iyo gobonnimo.
Ay, aad baad magacaa. Maanta maxay kaaga dhigan tahay? Maanta waa ayaanma?
Maanta waa dabaaldegiinii ugu fiicnaa. Maanta si wanaagsan baan u dabaaldegnaayo, qurux badan.
Haye, ciidamada qaranka maxaad leedahay?
Ciidamada qaranka weligood yaalahood baa jiraan, weligood yaalahood baa jiraan.
Haye, aad.
Magacaygu walaa Cabdiqani maxaa tiri?
Haye, dabaaldega waa maanta, maxaad dabaaldegaysaa?
Wallaahi maanta waxaan u dabaaldegayaa 18-kii May oo maalin aad iyo aad iigu weynaa. Kow dhaw farxaddeeda soo koobi karayn. Hadday dadka tahay, hadday faamili tahay, innaba caadi maa. War macalaa guryihii baa xadraynaya 18-ka May.
Waay, maxaad bulshada iyo ciidamada iyo aad fariin faraysaa?
Waxaan fariin farayaa wanee gacanna calanka kowdhe, gacanna ciidanka. Dee nabadgelyaduna saasay sugnaanaysaa.
Magacayga Xuseen Xasan baa la idhaha, Xuseen Xasan Cali.
Ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Maanta waa 32 guuradii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Maxaad shacabweynaha kula dabaaldegaysaa?
Shacabweynaha waxuu soo maanta waa 18-kii Mey. Markaa waa hambalyo baan u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka iyo ciidamada.
Maxaad hambalyo diraysaa?
Hambalyo wanaagsan baan u dirayaa. Waa kullu caam wantum bakheer.
Waan ku faraxsanayna sanad guuradii 18-ka May ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan faraxsanay, inkastay tahay sanad guuradii ugu horreysaan ka soo qayb galo Somalilan. Aad baan faraxsanay.
Intii hore xagga kaga qayb geli?
Waxaan kaga qayb jiray gobollada.
Gobollada?
Haa. Marka aad iyo aad baan faraxsanay walaalo, aad iyo aad inaan maanta Hargeysa kaga qayb galay 18-kii May.
Maxaad bulshada u faraysaa?
Waxaan leeyahay waddankiina aad iyo aad u ilaashaday. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oon leeyahay madaxweyne dalka iyo ciidamada jiidda hore jooga aad baan u salaamaya dhammaantood.
Maanta waxaan odhanayaa waa maalin farxadeed, maalin ummadda oo dhan isku soo baxday, waa maalin qiiro leh, waa maalin aad iyo ummadda u xusuuso. Maalinta waa maalintii ugu farxadda badnayd. Yaa dhammaantood waxaan leeyahay farxadda laga qayb galo Somaliland.
Maxaad shacabka iyo ciidamada ugu baaqay?
Ciidamada waxaan ugu baaqayaa waa kuwa hadhiya habeen noo soo jeega, dhaxantiyo dheelkaba noo taagan oo annagana ilaalinaya. Ilaahay baa wax ilaaliye. Haddana waxaan leeyahay askartayda Guul iyo gobonni baan leeyahay, ha noolaadaan yaa.
Intu waa Islaam cidi door karin, dusha waxaa u suran.